Makarafoonada bannaanka intii lagu wada rakibay waxaa loogu talagalay aadaanka iyo faraa'idka dadku inay kala socdaan, laakiin taraawiix dad bannaan jooga gudaha masaajidka in laga tukiyo looguma talagelin. Asalku waa in makarafoonka bannaanka laga damiyo dadka taraawiix iyo tahajudku kaba sii daran. Waxaan maraynaa haddaad habeenkii qayb dambe soo kacdo oo 10-ka dambe la gaadho, gurigaaga kuma tukan kartid, kuma ducaysan kartid, qur-aan kuma akhrisan kartid. Mas'aladaasi masale xadgudub iyo ictidaa iyo adiye iyo dulmi ah weeye. Qof jiran ma jiifi karo, ilmo ma jiifi karo, waayeel ma jiifi karo. Sabab qolaa masaajidka ku tukanayso ila soo jeed baa la yidhahda makarafoonada. Marka waa aan arday ahayn, nin magaalada hadda jooga, annagoo meel guri degan bay hurdadii ka tagtay, hurdaa ka iman weyday. Wuuna toosiyey marka kowda habeennimo, 7 saac habeennimuna jafay, soo farfadhiisanay, war maxaa jira? Markii dambe wuxuu yidhi hurdaa iga iman la haddii maxaa dhacay? Ila soo jeeda yiri. Marka ila soo jeeda, warni waan seexanay nadaal, war wallaahi intaan seexan intaan soo jeeda idan jiifaydine, ani haddaa hurdo waayo waa ila soo jeedaysaan. Hadda makarafoonadeenna ila soo jeed baa la dhahaa. War anu waa cajisnahay, waa yeel baanahay, ilmaanahay, inaan yar jiifaan rabaa. Labada habeennimaa lagu qabanayaa makarafoon ilaa salaada subax ila soo jeed waayo. Ila soo jeeddii waxaa dheer ama ii imo ama shaqala'aan ahaw, qur-aan ha akhrisan, makarafoonkii baa daaqadda kaaga soo gelaya. Salaad ha tukan, ha ducaysan, tasbiix akhrisan. Ma qur-aankii baan dhegaystaa? Waxaa la yidhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, aamusoo dhegaystaa la yidhi. Haddii aan iskaba diidoon tukan dhaho, waxaan akhriyayey iyo waxaan ku ducaysanayay maba garanayaba. Saan qur-aan u akhrisanaysay adoo kaa la akhrinayo baad isarkii wuxuu dhan kaa gedmaday. Mas'aladaasi waxaa dheer iyagii masaajidii dadka maalmaha 10-ka dambe bannaanka ku tukanaya miday la rukuucaan ma yaqaanaan. Makarafoonkaasay ku rukuucaan, makaasay ku rukuucaan. Allahu akbarka yidhi waa kee? Midka Allahu akbar yidhi. Kaasa waxaad arkaysaa dad safaf oo masaajid ku tukanaya oo masaajid kale la rukuucaya, ama iyagoo sujuudsanaa masaajid kale la soo toosaya, ama taxiyaadkay u fadhiyeen assalaamu calaykum masaajid kale la leh. Mayow sidaasi ma saxna, way khaldan tahay.